Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Madiina waa 11 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo muddo xanuunsanaa ayaa waxa uu tilmaamay in kadib 32 maalmood oo uu ku jiray cisbitaal ku yaala magaalada Baris ee xarunta waddanka Faransiiska in maanta laga soo saaray, balse waxa uu tilmaamay in 80 maalmood oo kale markaasi uu kusii sugnaan doono magaalada Baris. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xanuunka iyo markaasi xilligan dhibaatada uu halkaasi u tegey Xildhibaan Maxamed Abiib oo kamid ah markaasi xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, isla markaana laga soo doorto gobolka Awdal. Wararkii ugu dambe markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba hadalka maanta kasoo baxay dhanka Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xaaladiisa. Iyo sidoo kale xildhibaan kale oo isaguna kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa markaasi saacadihii ugu dambeeyey hadlay, waana Barkhad Batuun. Waxa uu ka hadlay eedeyn yaab leh oo uu ujeediyey markaasi ugaaskiisa ama markaasi boqorkiisa ama markaa ninka beeshiisa madaxda u ah, oo sheegay markaasi in deymo fara badan lagu leeyahay markaasi xildhibaanka, islamarkaana uu diiday inuu bixiyo. Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa hadlay saacadihii ugu dambeeyey, isaguna uu jawaabay markaasi ninka, balse hadalhayn fara badan ayaa ka dhalatay gudaha Somaliland oo markaasi labada nin ama labada markaasi markaa guud ahaanba mas-uul ee isku beesha ah, islamarkaana xildhibaanka iyo ugaaskiisa ah, oo taariikh cusub markaasi ka dhigay gudaha Somaliland, oo noqonaya markaasi markii ugu horreysay ee xildhibaan iyo suldaankiisa ay isku jawaabayaan. Waxaan eegi doonaa falcelinta ka dhalatay iyo weliba soo jeedin loo soo jeediyey Xildhibaan Barkhad Batuun iyo sidoo kale beesha ay ka dhasheenba soo jeedin loo soo jeediyay ayaan eegi doonaa oo arrinkaasi la xidhiidha. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale baraha bulshada laga arkayey muuqaal uu kasoo muuqday ninkii hore loogu eedeeyey ama loogu xukumayba dilka ee Sayid Cali, islamarkaana lagu eedeeyey inuu dilay xaaskiisa oo ku sugan qabri, kadibna markaasi u duceynaya, taasoo la tilmaamay inay tahay qabriga gabadhii xaaskiisa ahayd ee markaasi la sheegay inuu dilay, maxkamaduhuna ay markaasi ku xukumeen dilka. Haddaba miyaa la sii daayay la isweydiinaya markaasi ninkaasi oo la fasaxay? Miyay heshiiyeen labada beelood mise si kale ayaa markaasi loo farsamay, iyadoo la ogaa in aabbaha dhalay markaasi gabadha Luul Cabdicasiis inuu diiday markaasi inuu diyo qaato, islamarkaana uu sheegay ama fasaxa ama fasixina, balse anigu diyo ma qaadanaya ayuu ahaa marka hadalkii ugu dambeeyey ee kasoo yeedha markaasi aaba Cabdicasiis. Dhinaca kale, markaasi mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay taageereen go-aankii Mareykanka ee uu ku sheegay markaasi inuun aqoonsanayn waxyaabihii kasoo baxay shirka markaasi golaha wadatashiga qaran. Inkastoo uu fadhiyey Lafta Gareen oo markaasi matalayay Koonfur Galbeed, haddana siyaasiyiinta Koonfur Galbeed waxay ka hor imaadeen guud ahaanba markaasi shirkaasi waxay kasoo baxay, iyo sidoo kale waxay taageereen go-aankii Mareykanka, taasoo la arkayo in guud ahaanba Mareykanku uu helayo markaa xulafo aada u badan gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, wadamada Indiya iyo Pakistan xabad joojintii laga dhex sameeyey waa ay burburtay, waxaana midba midka kale uu ku eedeeyey in uu jebiyey xabad joojintii. Haddaba waxaan eegi doonaa waxaa ka dhex dhacay markaasi saacadihii ugu dambeeyey labada wadan oo weeraro aada u baahan isku qaaday kadib xabad joojin dhowr saacadood oo keliya socotay oo burburtay. Waxaa leeyahay labadan wadan waxay usii jiidanayaan inay markaa isku weeraraan hubka halista badan ee nuclearka ay haystaan labadoodaba, maadaama xabad joojintii markaasi aadka looga shaqeynayeyna ay burburtay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada markaasi golaha wakiilada ee Somaliland oo muddo lala ah, islamarkaana aan kasoo muuqanin masraxyada siyaasadda, la ogaana markaasi in xaalad caafimaad ay haysato, ayaa waxa uu sheegay in uu cisbitaal ku yaala magaalada Baariis kasoo baxay muddo 32 markaasi cisho ah oo halkaasi uu u jiifay xaalado markaasi dhanka caafimaadka. Wararku waxay tilmaamayaan in qalin lagu sameeyey xildhibaanka, islamarkaana uu hadda markaasi guud ahaanba kasoo baxay cisbitaalka, balse waxaa loo sheegay in muddo 80 maalmood ah uu kusii sugnaan doono magaaladaasi oo aanu ka bixi doonin oo lala socon doono xaaladiisa dhanka caafimaadka. Waxay wararku tilmaamayaan in mar uu halis u galay markaasi guud ahaan Xildhibaan Maxamed Abiib xaaladaasi caafimaad ee uu u tegay wadanka Faransiiska, oo ay xogaha qaar tilmaamayaan inuu ka caawiyey madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumadda Jabuuti inay ka caawiyeen in guud ahaanba uu halkaasi tago, sida wararka qaar ay sheegayaan, halka wararka qaarna ay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa markay imaatay in guud ahaanba dhaqaalaha ku baxay ay iyagu bixiyeen oo xildhibaanka marka halkaasi lagu soo daaweeyey. Si kastoo xaalku hadaba, xildhibaanka waxaa hore loo ogaa isagoo qaatay markaasi baasaboorka wadanka Jabuuti oo uu sheegay in Jabuutina markaasi uu u dhashay oo uu markaasi lugo ku leeyahay. Kadibna markaa waxaa la tilmaamay inuu isku diyaarinayay qaliinkaasi oo lagu sameynayay, waxaana uu u tegay wadankaasi Faransiiska qaliinka ah.
Oo lagu sameeyey islamarkaana lagu guuleystay siday xoguhu tilmaamayaan, balse la tilmaamay in 80 maalmood uu usii baahan yahin xaaladiisa caafimaad lala sii socdo oo guud ahaanba wax laga sii ogaado. Haddaba dadweynuhu aad ay uga falceliyeen kadib markii uu qoraalkaasi soo daabacay. Dad fara badan ayaa ka falceliyey islamarkaana u duceeyey xildhibaanka in guud ahaanba isagoo nabad qaba oo caafimaad qaba markaasi inuu dib ugu soo laabto markaas Somaliland, oo uu guud ahaan muddo dheer siyaasadeeda aada u markaasi u shideeyey oo uu xukuumaddii hore mucaaradku ah, inkastoo laleeyahay hadda marka uu soo laabto markaasi wax badan oo markaasi uu sameyn doono ma laha, maadaama uu muxaafid yahay. Haddana waxaa laleeyahay xildhibaan Maxamed Abiib waxaa la ogyahay in xukuumaddan oo xitaa aan jirsanin dhowr bilood inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee hadallo adag markaasi ku sheega, oo ahaa in uu markaasi sameyn doono ciidan beeleed haddii la qarameyn waayo ciidamada markaasi gobolada bariga Somaliland, taasoo xitaa hurdada ka kicisay xukuumaddii, islamarkaana tallaabadaasi ay qaaday laleeyahay. Marka waxaa laleeyahay xildhibaan Maxamed Abiib ma joojin doono mucaaradnimada, hadduu doonana meelo kale ayuu kasoo jeesan doonaa, maadaama lagu yaqaano inuu siyaasadda aada isugu bedbedelo. Oo hore waxa uu ahaa xisbiga markaasi Kulmiye oo aada ugu soo ololeeyey, kadibna waxa uu ku biiray guud ahaanba xisbiga markaasi mucaaradka ahaa ee Wadani. Marka haddana waxa uu kusii biiray xisbiga Kaah oo isaguna cusbaa. Marka hadda waxa uu ka tirsanaa ugu dambeyn xisbiga Kaah. Marka dadka intooda badan ka falceliyey waxa ay u duceynayeen xildhibaanka inuu dib markaasi uu guud ahaanba caafimaadkiisa u helo. Dhinaca kale waxaa sidoo kale xildhibaan kale isaguna uu ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo Barkhad Batuun ah, markaasi waana xildhibaanka ugu codka badan ee golaha wakiilada Somaliland ku jiro, ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey uu ka jawaabay eedayn yaab leh ooga imaatay markaasi ninka madaxda u ah guud ahaan beeshiisa ama ugaaska guud ee beeshaasi, oo ku eedeeyey in lagu leeyahay ninkaasi deymo fara badan oo dhanka gaadhi uu qaatay ah, kadibna uu iska bixin waayey oo uu ka dhuuntay. Waxuu sheegay markaa Barkhad Batuun in arrinkaasi uu yahay mid aan waxba ka jirin, bangigii iyo wixii oo dhan markaasi uu hayo oo aan la weydiin karayo dacwad ku furan oo markaasi inuu deyn bixin waayeyna inaanay markaasi jirin. Dadkuna markaa intooda badan way u qireen xildhibaanka, maadaama xildhibaanku uu hadda markaasi guud ahaanba aanay haysanin dhibaatooyin dhaqaale, wejihiina karaynin, isagoo xildhibaan ka ah gudaha Somaliland lacago fiican qaata, islamarkaana xitaa xiriir la siila dowladda xukuumadda Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu yahay saaxiib markaasi saaxiibada ugu dhow ka mid ah uu yahay, markaasi in hadda uu lacag waayayo dad badan markaasi ma aaminayaan, waana ay markaasi guud ahaanba ku qanceen hadalka xildhibaanka. Balse waxaa aada loola yaabay markaasi ninka beesha madaxda u ah inuu hadalkaasi kasoo yeedho, xitaa haddii uu deyn qaaday oo markaasi uu wakiil ka noqday oo xildhibaankaasi uu wakiil ka noqday, inuu xitaa uu markaasi lasoo imaado public iyo mediaha. Waxaa leeyahay waxay fadaxad ku tahay guud ahaan beesha, waxaana loo baahan yahay beeshu ay tallaabo qaado oo ninkaasi markaa guud ahaanba ay markaasi iska horleexiyeen oo markaasi ay doortaan markaasi ugaas kale, maadaama uu sharafkii beesha hoos u dhigay. Waa sida dadka qaar markaasi ay usoo jeedinayaan. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in guud ahaanba ay taasi tahay wax aada looga xumaado, taariikhda Somalilandna markaasi ku cusub, bahda dhaqanka iyo siyaasiyiintu inay markaasi isku jawaabaan oo isqabsadaan, taasoo xitaa waddo xun furi karaysa oo markaasi dhanka dhaqanka ah oo muddooyinkii dambe oo markaasi xaalado iska xun wajahayay, haddana intan ugu soo biirtan waxaa leeyahay ma aha wax habboon oo dhaqanka markaas Somaliland iyo Soomaalida gebi ahaanba markaasi u fiican. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho haddii aan aadno, waxaa la arkayay markaa muuqaal markaasi kooban oo lasoo duubay oo muujinaya nin lagu magacaabo Sayid Cali oo hore loogu xukumay dil kadib markii uu xaaskiisa dilay oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, ayaa waxaa guud ahaanba la arkay isagoo qabri ku sugan, kadibna u duceynaya qabrigaas oo la sheegay inuu yahay qabriga marka Allah u naxariistay gabadhaasi la sheegay inay gacantiisa ku dhimatay. Waxaa haddaba saacadihii ugu dambeeyey la isweydiinayay miyaa ninkii lasoo daayey oo xabsiga laga soo daayey. Aabe Cabdicasiis Maxamed oo dhalay marxuum Luul oo horey markaasi u gubay saygeeda ayaa ka hadlay warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegay in la sii daayey xukunsane Sayid Cali Macalin Daawuud oo horey loogu helay markaasi inuu gubay marxuumad Luul Cabdicasiis oo xaaskiisa ahayd. Aabe Cabdicasiis oo wareysi gaara siiyey markaasi TV-ga Shabeelle ayaa beeniyey warar la faafiyey, wuxuuna sheegay inay ka dambeeyeen dad dana gaara leh oo uu tilmaamay in beenta ay lacaga markaasi ka helaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxuu xaqiijiyey in weli uu xidhan yahay Sayid Cali ayna xukumeen saddexda heer maxkamadeed ee dalka, wuxuuna mar kale ku celiyey in go-aankooda uu weli sidiisii yahay ayna rabaan toogasho oo keliya. Waxaa kale oo uu meesha ka saaray in ehelada labada dhinac ay si hoose uga wada hadlayaan kiiska.
Miidiyaha waa lagu yaqaanaa beenta iyo brobagandada. In Sayid Cali lasoo daayay markaasi ma jirto, wax markaasi guud ahaanba maxkamadda oo markaa fasaxdayna ma jirto, ayuu sheegay. Maxkamadihii saddexdii heer ee dowladdu ay lahaydba way xukuntay ninkaas Sayid Cali markaasi ah, waxaana haatan lagu xukumay markaasi dil, dil ayuuna sugaya, ayuu leeyahay markaasi Abu Cabdicasiis oo dhalay markaasi marxuumadda guud ahaanba geeriyootay. Dhinaca kale, siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin guud ahaan warkii kasoo baxay Mareykanka ee ahaa inaan aqoonsanayn guud ahaanba qodobadii laga soo saaray shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho ka qabsoomay. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo ku mideysan madasha Maanshiil oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay arrimo ku aadan natiijada kasoo baxday shirka golaha wadatashiga qaran, iyagoo soo dhaweeyay go'aanadii diidmada ee Mareykanka. Bayaan kasoo baxay Mareykanka ayaa si cad loogu diiday qodobada ay soo saareen xubnaha golaha wadatashiga qaran. Mareykankuna waxa uu muuqdaa inuu garab iyo gaashaan u noqday markaasi mucaaradkii iyo dhammaan dowlad goboleedyadii markaasi mucaaradka taageerayay. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo ka falceliyay tallaabada Mareykanka ayaa ku tilmaamay in bogaadin ay mudan tahay ayna soo dhaweynayaan. Sidoo kale waxay soo dhaweeyeen dadaalada beesha caalamka ee la xiriira xaaladda Soomaaliya si xal looga gaadho muranka taagan ee ka dhashay hanaanka doorashooyinka dalka. Madashu waxay aqoonsan tahay taageerada muhiimka ah ee joogtada ah ee beesha caalamka, gaar ahaana dowladda Mareykanka, ee ku aadan markaasi dib u kabashada dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay markaasi guud ahaan madashaasi ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ugu madaxweyn yahay ama ugu madax fiiqan yahay madaxweynihii hore ama madaxweynihii ugu horreeyey ama aasaasihii maamulkaasi Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhinaca kale, haddii aan aadno dhanka wadamada Indiya iyo Pakistan, waxuu saacadihii ugu dambeeyey midba midka kale ku eedeeyey inuu jebiyey guud ahaanba xabajoojintii markaa labada wadan laga dhex sameeyey. Hindiya iyo Pakistan ayaa midba midka kale ku eedeeyey xadgudub saacado kadib markii labada wadan ay sheegeen inay ku heshiiyeen xabajoojin kadib maalmo ay socdeen weeraro militari oo xuduudaha ka gudbaya. Kadib dhawaaqa qaraxyo iyo oo laga maqlay markaasi gobolka Kashmir ee Hindiya maamusho, wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya Vikram Misri ayaa sheegay inay jireen xadgudubyo soo noqnoqda oo ku saabsan fahamkii aan gaadhnay ama guud ahaanba isfahamkii laga gaadhay xaaladda. Wax yar kadib, wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa sheegtay in ay ka go-an tahay dhaqangelinta markaasi daacadda ah ee xabad joojinta, inkastoo ay jiraan xadgudubyo ay Hindiya markaasi ka geysanayso meelaha qaarkood. Dagaalka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan afartii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa ahaa iska horimaadyo markaasi aad markaa khatar u geliyay labada wadanba, waxaana labada dhinacba isku adeegsadeen hub noocyadiisa kala duwan iyo wixii ay heli karayeen ee ka hooseeyey markaasi hubka halista badan ee nuclearka. Balse hadda waxaa laleeyahay haddii xaaladdu ay sidan kusii socoto, halis badan ayaa lagu jiraa, waxaana la wajihi karayaaba weerar markaasi guud ahaanba noqon karaya weerar markaa nuclear ah oo labada wadanba ay adeegsadaan, maadaama labada wadanba ay ku hubeysan yihiin hubkaasi khatarta badan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.